Xayawaanaadka may dharay maalinta jumade waa koo bari si hordhaan oo kale hormaan ku kaaya ilaa irida ku bahaas oo kale ya sugaayaan dhari may wali maalin jimaaye ya may waa qiyaamo qumaas. Laakiin maalintan gudaasha dhimada may leeyahay fadlo gooni leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray: man maata yowma aljumucati aw leylata aljumucati kutiba lahu ajru shahiidin. Laakiin maalin jimaaye dhimado ama hamiin jimaaye dhimada waliba lan qoray lankaasay ajarkii shahiidka helaay oo kale ya lan qoree. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى يما طمانتس كله waliba walyaraska buraarujiyaan haddii Ilaahay ogolaada jumcada fadiiladii lata maalintii jimaade fadiiladii lata iyo walyaraska buraarujiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala meylaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyeen oo muuminiinta eh, haddii jumcada la naadiyo maalintii jimaadee aadanka weera, Ilaahay meeray: fascaw ilaa dikri illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala husjay oo aadankee nroora, wadarulbayca, beegana ku taba, ganacsigana isku dhaafuwa. Marka maalintaasay fadaa'il oo badan yeelata, waliba laga tilmaamay sayidul ayaam, maalmootanka fad badan walere. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray: ina yowma aljumucati sayidu alayaam wa acdamuhaa cinda Allah. Maalinta jimaadee ayaamo yanka fad badan, Ilaahay baadisna yanka weyn ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyihi. Waliba kalena ka tilmaamay yowm aljumca inay ta maalin ciide, dadka muslimiinta ya ciidin waa. Xadiid kale waliba ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: ina hada yowmu ciidin jacalahu Allahu lilmuslimiin. Maalintan tan ee jumcade waa maalin ciide Ilaahay subxaanahu watacaala aan sameeyo dadka muslimiinta aan sameeyo. Laakiin maalin jimaaye kooy mere rasuulka calayhi salaatu wasalaam hagaweysadoy waxyaabaha lijiday weliba kumidaha maalinta jimaadee ini la hagaweysada oo hillo fayle laha kaho masjidka lahanka laha ilaa qofka khadiibkee ama imaamkee qofkaasi weliba linjideeyey iniusa yani iniusa gadaal ku kooyo hilli khudbad markii ha dhawaata la ini kooyo yalinjidey. Ama dadka kale mayba lan sunaayey ini haka lahan yalan sunaayo. May la tilmaamay maalintii jimaadee waa maalintii Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray yalaka tilmaamay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray: khalaqa Allahu fiihi Aadam. Maalinta jumaadee Ilaahay subxaanahu watacaala waliba abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Isla maalintaas oo jumce oo maalintii Nebi Aadam la abuuray maalin jimca ahayd, haddina maalinta jinaadadii geli jumco ahayti. Markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala geedi ingaan eray oo aameen usiyooway Xaawa calayhim assalaam yamayleray maalin jimaaye iyo dhulka lahdidi, maalin jimaaye iyo dhulka lahdidi. Maalinta jimaadee haddii Nebi Aadam calayhi salaam maalintaas dhatee iyo la oofsaday. Maalin jimaa weliba ka suguna saacad leero saacatul ijaaba ya ka sugan. Saacadaasay nabi meere calayhi salaatu wasalaam: addoon Ilaahay walwarsado ma jara ilaa haddii is jar Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaas aqbale waliis Ilaahay warsada ku aqbale. Waa maalintaas dhatiye oo maalin jimaaye ya maylare qiyaamo qumaas. Saas daraadii xayawaanaadka maylare maalinta jumade waa koo bari si hordhaan oo kale hormaan ku kaaya ilaa irida ku bahaas oo kale ya sugaayaan lari.
May wali maalin jimaaye ya may waa qiyaamo qumaas. Laakiin maalintan gudaasha dhimada maylaya fadlo gooni leeyihin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray: man maata yowma aljumucati aw leylata aljumucati kutiba lahu ajru shahiidin. Laakiin maalin jimaaye dhimado ama hamiin jimaaye dhimada, waliba lan qoray lankaasay ajarkii shahiidka helaay oo kale ya lan qoree. Waliba lan baahan yahay istikfaartii la badi, yani adkaaraadkii la badi oo laha kalaha ilan baahan yahay. Way kale lan baahan yahay ini yani atari barfuum wal udugo laha marsada, lam wal ishelo ko laha marsada. Way kale la jiray maalinta jumada ini dhar cadaan laha galada, dhar cadaan laha hirida yala jiray. Waa may wayla dharka cadaanka may leeyihiin afdalu thiyaab, wa dhartay kan kafada badan dadka dhimadaan dharkaas yalka kafaniyo. Xadiida waliba haay rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: low iktasaltum yowma aljumcati, maalin jimaaye haddii singoweysada fadeen, faylaada fadi, lakaana axsan, saasa faylaada fadiyo. Marka dharka cadaanka ilaa hiridu sina sunu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: dharka cadaanka libisada, may walay fa inaha adharu wa adyabu, dharka cadaanka si dhaahinan badan oo haddii nadiifnan badan waa. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dharka cadaanka ka kafaniya lankiisinsiin ku dhimada. Ini lah degdeg jumada lah degdega. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka tilmaamay: man raaha ila aljumcati fi saacati aluulaa, lankii jumadan ka laho saacada koowaadna baha, waliba lamidee lan neef geela sadagaysaday oo Ilaahay ka dhowaaday ya lamidee. Lankii saacada lamaad ha ka laho oo masjidkan degdega, waliba lamidaya lan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowaaday neef lu'e. Lankii saacada saddex ha ka lahona, waliba lamidee lan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowaaday yacni sankoon ka dhowaaday. Laakiin saacada afraad ha ka lahona, waliba lamideeya lan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowaaday doorado. Laakiin saacada shanaad ha ka lahona, waliba lamideeya lan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowaaday ukunto. Haddii imaamka baho oo khudbadii baha, markaasuu dib maynari malaa'igtii oo aamaalo qoraasi warqadoosha laabadaaya, khadiibka khudbisa dhuunsadaaya. Warkeyntaa gebgabeeyey walan hadlaay naftay shaydaan ku aadeen, walan subin Ilaahay shay ku aadeen. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.